Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay maamulka iyo maareynta iyo shaqada bulshada ee jaamacadda Nile ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda ayaa ahaa dufcadii labaad ee jaamacadda Nile, waxaana kasoo qeyb galay xildhibaano, senataro, siyaasiyiin, bahda waxbarashada ee jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda Nile, Cabdifataax Shariif Sadiiq iyo Injineer Jacfar.
Jaamacadda Nile waxaa maanta farxad weyn u ah in dadaalkii weynaa macalimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iskaashanaya ay qabteen maanta ay soo gaarsiisay, maxaan ku yidhahdaa, marxaladan oo ah marxaladii qalinjibinta 4ta sano ay dadaalka ay bixinayeen.
Most importantly, our dear graduates that are going out today. Today, we are commemorating or we are sending out our students a bid farewell to all our graduates who are leaving to join the workforce, to join the world.
Sidoo kale inta munaasabadu ay socotay ayaa waxaa khudbado ka jeediyey Senatar Leyle Ismaaciil, Senatar Cali Gacal iyo xildhibaan Maryan Isaaq. Dhammaantoodna waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen ardayda qalin jabisay iyo jaamacadda Nile oo soo saartay ardayda.
Waxaad usoo qalin jabiseen dal idiin baahan oo cilmiga aa barateen u baahan. Waxaad u qalin jabiseen dal macdantu ka buuxdo oo u baahan cid ka soo saarta. Waxaa usoo qalin jabiseen dad aad iyo aad idinku baahan, maalinteedana waa timaadeen.
Ardada maanta Nile dufcaddii labaad halkan uga qalin jabinaysa, waxaan leenahay dee farxadda waan idinla qaybsanaynaa. Yool baad soo gudubteen, yoolal badanna waa idiin dhiman yihiin. Marka farxaddaas idin bilaabatay, qalinjabin baa idiin bilaabatay, tukalaa idiin dhiman, tukalaa idiin dhiman, tukalaa idiin dhiman.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidiintii ilmahan wax soo bartay iyo macallimiintii ka badbaadiyey inay maanta ay noqdaan kuwa tarhiibaya oo waddanka dibadihiisa ku dhammaanaya oo xabsiyaalka meel walba ka buuxa, kana badbaadiyey inay noqdaan kuwa waddankooda dhibaatada u geysanaya oo nabaddiidkaa, ka badbaadiyey inay jidadka istaagaan oo tuugsadaan amase ay wax dhacaan amba waxadaan. Waxaan uga mahadcelinayaa baxda waxbarashada, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed baan u mahadcelinayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha jaamacadda Green Hope, Professor Mustaf Macalin Cabdulle.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan jaamacadda Nile aan ka sheekeeyo taariikhdeeda. Waxaa la aasaasay 2017-dii, iyadoo calashaan loogu talagalay inay xoogga saarto qeybaha IT technology, maadaama jaamacaduhuna ay soo saaraan facultyyaal badan. Maadaama Green Hope iyo Nile labadaba aan xoogga saarnay, waxaan xoogga saarnay in jaamacadba lagu ammaano faculty u gaar ah, sida Green Hope loogu ammaano maadooyinka criminology, security iyo intelligence, laakiin jaamacadda Nile waxaa xoogga saarnay IT technology inay xoogga saarto, insha Allah.